Qofkii degganow, dhismaha waa bilowday, haddaba isaga sii guuroo meel kale ka raadso. Jaamacaddu waxay leedahay sharciyo, waxay leedahay khariidad, waxay leedahay wakti, waana taa khariidadeedii ee meeshaa ku taalla. Marka qofna la iima digin iyo la iima sheegin, iyo mararka qaar kuwo waxaan maqlaa warqado beenbeen ah oo la iska abuuray oo meelaha laga soo abuuray wato oo u haysta inay warqadahaas ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda, inay ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda. Sharci unbaa lagu yeelan karaa, sharcigaasna waa sharciga dalka uu leeyahay. Guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeennada, guddoomiyaha degmada, madaxda gobolka Banaadir iyo ciidamada nabadgelyada Soomaaliyeed iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaba, waxaan idin leeyahay maanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa maalin barakaysan oo aad iyo aad farxad u leh, qiiro u leh, inaynu isugu nimaadno dib u dhiska xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nasiib maalin maalmaha ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarunteeda Gahayr waxay ahayd meesha ay aqoonta ka soo baxdo, meesha da'yarta iyo dhallinyaradu ay ku barbaarto, meesha dadka Soomaaliyeed isu keenta ee isbarta ee walaalaysa ee u samaysa hayb waddaniyeed oo ay iyagu wada leeyihiin. Waxaana runtii aad iyo aad u dareemayaa ama u dareemi kara dadkii jaamacadda dhigan jiray iyo kuwii ka soo baxay iyo kuwii ilaa iyo maanta noloshooda ay isku wada tiirsan tahay, maadaama ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku soo wada barteen. Nasiib darro, dayac weyn oo dalkeenna iyo dadkeenna ku dhacay ayaa jaamacaddana qayb ahaan ku dhacay, oo runtii ama ha noqoto deegaankeedii, ardaydeedii, xafiisyadeedii, qalabkeedii, macallimiinteedii iyo maskaxdeediiba. Nasiib wanaag, 12kii sanee lasoo dhaafay dowladda federaalka waxay u howlgashay in dib loo soo nooleeyo howlihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta ardayda ka faa'iidaysata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay dhan tahay 15,000 oo arday oo heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo kuliyadaha kala duwan ah, iyada oo ku shaqaysa saddex kambas oo ku taalla magaalada Muqdisho iyo laba kambas oo ku kala yaalla Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Runtii mashruuca aynu maanta isugu nimid ujeeddadiisa waxaa weeye in dib loo cusboonaysiiyo xaruntii Jaamacadda Gahayr, dayacii laga saaro, hantideedii dib loogu soo celiyo, ay yeelato qiimihii ay lahaan jirtay, ayna noqoto meel ay wax ku bartaan ama ku shaqeeyaan in ka badan 20,000 oo arday oo Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa meesha isu keenaysa dadka Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan ka kala yimid. Waa meesha isu keenaysa dadka Soomaaliyeed oo ka tirtiraysa dhaqanka qabiilka iyo qof jeclaysiga iyo danaysiga. Waa meesha dadku ay ku baranayaan inay leeyihiin hayb qaran oo ay wada leeyihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoonka jaamacadda, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda oo muddo yar xilka jooga iyo ku-xigeennadiisa oo runtii u arkay in dib u habaynta iyo dib u dhiska jaamacaddu ay tahay howlaha ugu waaweyn ee jaamacaddu ay u baahan tahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay. Sida magaceedu uu yahay, jaamacaddu waxaa iskale Jaamacadda Ummadda weeye, ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Shalay waa middaad ardayda ka ahaydeen, waa middaad wax ku soo barateen, waa middaad macallimiinta ka noqoteen. Maantana waa midda ay carruurtiinnii iyo walaalihiinna iyo dadkiinna ay joogaan. Ma aha jaamacad uu qof iska leeyahay ama xukuumad markaa joogta ay iska leedahay, ee magacaas ummadda Soomaaliyeed ayay wadataa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in la taageero jaamacadda, in dib u dhiskeeda laga qayb qaato, qof kasta inta awood uu leeyahay inuu ka qayb qaato. Waxaan runtii baaq gaara halkan ooga dirayaa dadka deggan dhulka ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanu leenahay dhulka Jaamacadda Ummadda ayaa iskale, sharci bay ku leedahay, dukumentiyay ku leedahay, dadkeedii baa joogo, hawshii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa lagu qabanayaa. Marka qofkii ay duruuf u geysay maalin maalmaha ka mid a inuu meeshaa ku soo barakaco ama meeshaa uu degganaado, baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan jirin cid iskale dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ay leedahay bes ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qofkii degganow, dhismaha waa bilowday, haddaba isaga sii guuroo meel kale ka raadso. Jaamacaddu waxay leedahay sharciyo, waxay leedahay khariidad, waxay leedahay wakti, waana taa khariidadeedii ee meeshaa ku taallo. Marka qofna la iima digin iyo la iima sheegin, iyo mararka qaar kuwo waxaan maqlaa warqado beenbeen ah oo la iska abuuray oo meelaha laga soo abuuray wato oo u haysta inay warqadahaas ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda, inay ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda. Sharci unbaa lagu yeelan karaa, sharcigaasna waa sharciga dalka uu leeyahay. Waxaan marka aad iyo aad uga rajaynayaa dadweynaha, gaar ahaan dadku duruufuhu ay keeneen, inay meel kale ka sii raadsadaan oo dhulka jaamacadda ay banneeyaan. Hadda qaybtaanaa la bilaabay oo qaybtii waxbarashada ah, qaybtii deegaankana waa ay ku xigaysaa insha Allah tacaala haddii Ilaaha yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale waxaan ka rajaynayaa guddoonka jaamacadda inuu howlgeliyo macallimiinta jaamacadda, inuu howlgeliyo ardayda jaamacadda, inuu howlgeliyo waalidiintood sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha jaamacadda, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen oo loo dareemo inay tahay dhismo ay ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay iyo hoygii waxbarashada ee hormuudka u ahaa dalkeenna iyo badbaadadiisa. Waxaan rajaynayaa inaan isugu wada imaan doono furitaanka marka la casriyeeyo jaamacadda oo ay la mid noqoto jaamacadaha kale ee adduunka jira. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.